Maalan ma lahan. Isbedel doonkana wuu ka tirsanaa qabaa'ilada 32da ka badan oo halkaa deganaan ka wada tirsanayn. Shalay waxa baxay idinkaad aheedeen. Marka waxaan rabaa inaan ragga saaxiibaday xusuusiyey, iyaga hadday iloobeen, war shalay miyaadan nagu dhihin annagoo kuumada ah ama Ogaadeen ah ayay noo yeeratay waddanka Kenya noo yeeray? Maanta markuu ambassador, micnaha safiirkaas ama Ambassador Madeira yidhi waxa halkaa ku heshiin waa hal beel weliba jifo ah ee weliba Ogaadeen ah ee qabaa'iladii halkaa degay ayaan u baahannahay in heshiiskaasi ay qayb ka noqdaan, heshiiskaasoo qabaa'ilada Jubbaland degana aysan qayb ka ahayn, ma aha heshiis caalami hadduu yidhi, maxaa ka soo uray? So shalay aad nagu tiraahdeen annagoo kuumada Ogaadeen ee Kenya noo yeertay, maanta maxaa ka soo uray hadalkii micnaha maaragtay safiirka?
Bulshada reer Jubbaland haddaan nahay iyo siyaasiyiintii oo dhan, waxaan tilmaannay in heshiiskaasi inuu yahay mid ay ku heshiiyeen niman isku jifo ah oo waddanahooda gaarka u heshiiyey. Waxayna hoosta ka xariiqeen reer Jubbaland iyo madaxdooda dhammaantood inuusan xambaarsanayn haba yaraatee wax matalaad siyaasadeed ah oo ka baxsan midda jifadooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Saar. Waxaan ahay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta isbeddel doonka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan halkan salaam ballaaran oo walaaltinimo ugu soo jeedinayaa walaalaha shacabweynaha degan saddexdaa gobol ee laisku yidhaahdo Jubbaland, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waa salaamantihiin, ciid wanaagsan. Waxaa Ilaahay idinka rajaynayaa xanuunkan dadku aafeeyey inuu Ilaahay idinka nabadgeliyo, inta u dhimatayna samir iimaan Ilaahay naga siiyo, iyaguna jannada Alla ka waraabiyo. Waxaa kaloo marka aan rabaa halkan inaan ka iraahdo saddex qodob. Saddexda qodob waxaa ka mid ah Xidig oo shalay ka hadlay miidiyaha iyo waxa uu yidhi oo wax ka leeyahay, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka degay saddexdaa gobol. Saddexdaa qodob aan ka hadlayaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan horumarinayaa Xidig. Xidigow, annagu waxaan isugu nimid xukunka Axmed Madoobe ee ummadda halakeeyey inaan ka qaadno oo aan uga qaadno doorasho xor iyo xalaal ee ma ahayn inaan xoog iyo maleeshiya iyo dagaal iyo buuq aan ku wadnay ma ahayn. Marka inaan isdilna miyaad rabteen haddii aad tiri weligeen Allaheen meel aan iskugu nimid annagoo isbeddel doonna oo dagaal aan ku iclaaminay haba yaraatee ma aynan jirin. Marka ereygaa inaad keento waad ku khaldan tahay. Marka waa markaan si toosa u wada hadalno. Annagu marna ma horseedayno dagaal. Dagaal waa lagu soo hoobtay, cid ku faa'iiday, cid wax ku heshay midna ma jirto. Halkeedii bay taagan tahay. Waxay keentay oo keliya inaan tabar yaraynay oo duni markii hore aan ka xoog badnaan, haddana na damaacisay baan ka faa'iidnay. Wax kale oo aan ka helnay ma jirto. Sidaa darteed annagu 4.5 baan ahayn. Waxaa noo keentay annagoo kuumada ah ayaa wada hadlayna oo ku wada hadlayna magaalada Kismaayo ee intiina kale raalli ahaada baa nagu tiri. Waan soo dhoweynay, raalli baana ka noqonay. Reer inuu heshiiyo oo wax isku fahmo ee ay danahooda hoose ka wada hadlaan, cid kastaa soo dhoweynaysa, annagana waa soo dhoweynay. Hase ahaatee taasi wixii xigtay baa waxaad nagu tiri annagoo kuumada ah ayaa waxaa inoo yeertay Kenya. Sidaa darteed annagaa aadayno annagoo joogna oo Soomaali weyn ah oo dhisan oo xubin kasta halkaa u fadhiya ayaa kuumada idinkoo ah diyaarad Kenya inta idiin soo dirtay aad raacdeen oo naga tagteen, annagoo weliba travel restriction ku jirno oo Axmed u garba duuban oon xataa meelba aadi karin baad naga dhaqaaqday. Xataa maadan oran war anigu aban baxay halii yeertay raggan halii sii daayo oo meeshay doonaan ha aada. Axmed waa ku mahadsan yahay, isaga ayaana soo fasaxay nana soo deeyey, laakiin adi mar qura kale ma aadan hadlin. Marka taas waa mas-uuliyad xumay ahayd oo Axmed baaba kugu dhaamay taas. Waxaan kuu sheegayaa, waad ku aaday halkaas adigoo kuumada ah, waadna kula heshiisay dowladda Kenya adoo kuumada ah. Axmedna waad kula heshiisay. Ma cid kaloo idinku dhex jirtay oo dhowrka iyo 30ka qabiiloo degan gobolkaas miyaa jirin? Ma qabiil qabiil matala ayaa jira mase qof taagana la matalaa? Anaa kaa mas-uula maxay tahay? See adigu qabiil adigu kula mid ah mas-uul uga noqonaysaa? Taas nafteeda way khaldanayd oo cid mas-uul ka ah haba yaraatee ma jirto.
4.5 baan wax ku qaybsannay, cid walbana way joogtaa, iyadaana danaheeda u taagan. Marka afartii ninoo walaalaha aad ku ahaydeen oo ilmaadeerta ah, haddii aad gamcaha intaad isqabsateen Nairobi dhexdeeda aad soo baxdeen oo annagu waan heshiinay aad tiri, hadduu marka ninka Mandeero la yidhaahdo Yunusom xukuma uu yidhi hal qabiil oo Ogaadeen la yidhaahdo ayaa heshiiyey, miyuu khaldamay? Waa maxay marka media aad soo istaagaysaad leedahay ninka aad buu u khaldamay, qabiil buu farageliyey, qabiil buu kan yeelay? Maya, siday ahayd buu u sheegay, straight buu u sheegay. Marka way tahay walaala, idinku ma matashaan keligiin gobolkaas, Soomaaliya oo dhan baa degta, cid Soomaaliyeed oo ka maqan ma leh, cid cid matashana ma jirto. Insha Allah Soomaali baa isu imaanaysa oo ka tashanaysa danaheeda. Adigu hal cid unbaad un xildhibaan u tahay, taas unbaad teeda ka hadli kartaa, laakiin midda guud waa lasaga imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo maalintay tahay. Taasuu adigaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay James Swan, James Swan, adigu reconciliation ayaad ku sheegtay halka qabiiloo ku heshiiyey Nairobi, waadna taageertay, mana aadan sheegin inay yihiin hal qabiil. Haddaadan aqoon u lahayn haddaan kuu sheegayaa, laasim wax kuu tarjuma hadalkayga waad helaysaa. Haddii aad u baahatana annagaaba luqadda ku hadladno, waa nagala soo xiriiraysaa, waan kaa dhaadhacsiinayna. Hal qabiil ayaa halkaasi ku heshiiyey, ee ma ahayn qabaa'illa isu yimid, mana matelaan, cid ay matelaanna ma jiraan, naftooda iyo reerkooda ay matelaan. Ummadda inteedii kale waa diyaar, gobolkana way ku dhaqan tahay, dantoodana way u taagan yihiin. Taasu taas baan iswaan u sheegaya. Waxaa kaloon leeyahay dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed xeer ilaalin bay leedahay. Xeer ilaalinta shaqadeedu waxa weeye nimanka khaa'inul waddanka ah ee waddanka dibandaabiyeeya inay daba gasho. Kenya waxay nagu haysataa dhul, biyihii badda ayay nagu haysataa. Madoobe iyo ciddii taageertana dembi qiyaamo qaran ah ayay galeen. Siday u tahay sharciga in loo saaro wey, sharcigu nin ka weyn ma jiro. Xeer ilaalinta waa inay qabsataa shaqadeeda, khaa'inul waddanka lasoo qabtaa, ummadda laga hor dhaqaajiyaa, sharcigu sidaasuu leeyahay. Annagu dowlad baan leenahay, dowladdeennina waatana oo way dhisan tahay. Dowlad kaloo dhul lagu haysatay inaan garab istaagno, taasi waxay keenaysaa waa dembi. Dembi bay u bareereen nimankaas, dembigoodana inay ku daba gashaa wey. Taas waxaan u sheegayaa xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed baan u sheegayaa, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dowladda. Annagu waxaad noo sheegteen doorasho xor iyo xalaal ah oo nin walba nasiibkiis uu ka qaaday ayuu caalamkana noo sheegay, dowladda Soomaaliyeedna noo sheegtay. Axmedtiisana inaanan raalli laga ahayn oo khalad tahay uu xog ku boobay baa naloo sheegay. Nimanka taageerayna waa ilma adeertiis. Waxaan idinka sugaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo nin kasta oo Soomaaliyeed uu u madax bannaan yahay, nasiibkiisana uu ka qaado, ninka helana lagu taageera ayaan idinka sugaynaa. Ee hal qabiil oo madaxtinimo isku taageeray uma fadhino, mana dhici karto taa iyada ah. Dowladda Soomaaliyeed si aad ah inay uga fiirsataan iyadana u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed marka ayaa ii haray, shacabka saddexdaa gobol ilaa iyo maalintii halkan aan nimid ilaa inta ka dhex. Waxaan idiin sheegaynaa shalay, xalay waxaa inoo yimid Cayduruus oo xildhibaan isbeddel doon ahaa oo lasoo garaacay, dhaawacan oo mara cusbo leh, cusbo laga buuxiyey, wejiga looga xiray oo wejigoo dhan ka murxay ayaa halkan noogu yimid oo dhiban baa hadda inoo yaalla. Xidigow nimanka ninkaas xildhibaankaaga ayuu ahaa, adigaa daraata u sheegay in mataqaanaaye xaq ay tahay waxa uu mataqaanaa ka shaqaynayo. Maantana inaad indhaha cusbo uga soo xirto oo maanta adigu kuu dhaawacan yahay waa nasiib darro, waa nasiib darro. Wax allaale iyo wixii isbeddel doon ah oo dhibaato loo geystana adiga ayaa ka mas-uula. Taasna waan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowlad baad leedihiin, dowladdiinna way dhisan tahay, ciidan bay leedahay. Insha Allahu tacaala maalintay ahaataba gumaysiga maanta Kenya ay nagu haysato gobolka Jubbada Hoose ay ku qabsatay waana laka dulqaadayaa, way tegayaan. Moralkiina dhisa, qalbigiinna kheyr u sheega, waan halgamaynaa, dowladdeennana wayna garab taagan tahay. Insha Allahu tacaala gobolkaasna waa la xoraynayaa ee waa la doogaya, yaan la dacroon, ha la adkaysto. Inta qaranka Soomaaliyeed uu idinka soo gaaraya adkaysta. Dowladda way ka go'an tahay inay xuduudaheeda soo xirato, dhulkeedoo dhan inay ilaashato way ka go'an tahay. Cid allaale ee ciddii gumaysiga la jirto ee naga hor timaadana waajib Gumayste uu lahaan jiray ayaa la marsiinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala, biidn Illaahi alkariim, hal cidna reer oo dhan Soomaaliya oo dhan uma wada talinayso. Taa iyada ah waa tiin hore uga soo daalnay wey. Annagoo reere ah waa isu imaanayno oo tashanayno, sidaa bay inoo ahaanaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Afey Bare, waxaan ka mid ahay xubnihii sarsare ama mas-uuliyiintii isbeddel doonka ee Jubbaland. Shirka iyagu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha Jubbaland maalmaha ka dhacdhacaya, shalay iyo doraata waraaqaha isdaba ordaya iyo shirarka jaraa'id ee aan meelna ku salaysnayn, ee aan horan u sheegnay inay yihiin kuwa aan midna iyo maaragtay dadka qabaa'ilada halkaa dega aanan qusaynin. Waxaa markaa aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu celiya, waayo hadalkaas inaan soo hormariyo waxaa igu qasbay shalay nimankaa walaalaha afarta heshiiyey ee Nairobi ku heshiiyey. Shirkaanagii jaraa'id iyo hadalladaadii hore waxaa ku jiray, haddii maanta aad heshiiseen afartiinaas ee Axmed aad u hooyateen, waxaad qayb ka noqon doontaan dhibaatadii shacabka lagu haayey unbaad laba jibbaari doontaan. Soo marka ma cadda maanta inaad laba jibbaarteen oo aad maaragtay dhibaatadii halkaa ka jirtay un sii kordhiseen ood sii xoojiseen? Shirka intaasuu ku saabsan yahay. Aan u gudagalo, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo kow, ragga saaxiibadeenna ah ee Axmed la heshiiyey. Shalay markaad naga tegayseen ee annagoo xiran Kismaayo nooga tegayseen oo airportka diyaarad Kenyaan ah idiga qaaday, waxaad nagu tidhaahdeen waxaanu nahay kuumada, waxaana noo yeeray Kenya. Annagoo kuumada ah aan micneeya qaab kale aan u micneeya ama Ogaadeen ah, waxaa noo yeertay Kenya. Kenya tagteen, annagana waxaan iigu niri waxaad halkaas u aadeen oo aad Kenya ula shiri doontaan ama aad ka soo qaadaan wax idinka idinku koobnaan doona, waa wax Soomaali ay wada leedahay ma lahan, cid la maalan ma lahan. Isbedel doonkana wuu ka tirsanaa qabaa'ilada 32da ka badan oo halkaa deganaan ka wada tirsanayn. Shalay waxa baxay idinkaad aheedeen. Marka waxaan rabaa inaan ragga saaxiibaday xusuusiyey, iyaga hadday iloobeen, war shalay miyaadan nagu dhihin annagoo kuumada ah ama Ogaadeen ah ayay noo yeeratay waddanka Kenya noo yeeray? Maanta markuu ambassador, micnaha safiirkaas ama ambassador Madeira yidhi waxa halkaa ku heshiiyey waa hal beel, weliba jifo ah ee weliba Ogaadeen ah ee qabaa'iladii halkaa degay ayaan u baahannahay in heshiiskaasi ay qayb ka noqdaan. Heshiiskaasoo qabaa'ilada Jubbaland degana aysan qayb ka ahayn ma aha heshiis caalami hadduu yidhi, maxaa ka soo uray? So shalay aad nagu tiraahdeen annagoo kuumada Ogaadeen ee Kenya noo yeertay, maanta maxaa ka soo uray hadalkii micnaha maaragtay safiirka? Haddaba waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed ee degan Jubbaland, nimankaasi halkaa ku heshiiyey ee hasha jifo ahaa hadday diideen maanta ee shalay annaga inagu yidhaahdeen hal jifaanu nahay annaga ee Kenya noo yeeratay, hadday maanta diidan yihiin, waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed la wadaagna nimankaa balyey ahaayeen? Afartoodaas walaalo miyaysan ahayn? Isku reer miyaysan ahayn? Haddii 4.5 la aada miyaysan ahayn haddana rag hal weel wax ku wada leh? Su-aashaas ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan weydiiya ninkii la yidhaahda James Swan ama ragga saaxiibada ahoo ka wada tirsanaa isbedel doonka. James Swan shalay wuxuu indhaha ka xirtay, dhagahana ka furaystay shacabkii Jubbaland ama qabaa'iladii Jubbaland deganaa ee waraaqaha soo qoray ee hadlay ee yidhaahday annagu mas-uul nagalama aha, nalamana mathalo. Halkaas waxa ka dhacayna hal jifaa heshiisay ee reere maaragtay walaalo ah halkaas ku heshiiyey ee ma ahan qabaa'iladii deganaa Jubbaland. Markaan niri oo intaas indhihiina uu ka xirtay, dhagihiina uu ka furaystay, laakiin uu taageeray shirkaas labada wiiloo walaalaha ay ku heshiiyeen uu taageeray, ma tahay James Swan in uu micnaha maaragtay arrimihii Soomaaliyeed ee looga dambeeyey? Annagu hadda dowladaanu leenahay, ma nihin kumeel gaar dowlad ee u hogaamiye madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraan leenahay, baarlamaanaan leenahay. Ma tahay inuu ku xadgudbay qarannimadii Soomaaliyeed?
Waxaa kaloo rabaa inaan hadda raggaas iyagana weydiiya: war adinku tii James Swan waad u sacbiseen markuu idinka idiin taageeray, qabaa'ilkiina taageeray, heshiiyey raggaas walaalaha afartaa markaad heshiiseen waa kaad u sacbiseen. Tii ma dheerana waa kaad leedihiin maxkamadan macnaha la tiigsanaynaa iyo waa dacweynaynaa. Haddaba oppositekeeda idiin sheegaya, James Swan ayaa mudan. Haddaad gafteen annagaa idiin toosinayna. Safiirkaas ee AU wax qalad muusan galin, dhibaataha muusan samaynin. Ninka qaladka sameeyey ee dhagaha ka furaystay ummaddii Soomaaliyeed, dastuurkii qaranka amanon ahayn, qarannimadii Soomaaliya ku tuntay waa James Swan. Halka dacwada aad ninkaas ka fulinaysaan aad leedihiin waa dacweynaa, waxna ma dacweyn kartaane, ninkaasi dacweeye. Intaasaan ku koobaya. James Swan waxaan sheegayaa, James Swan, waxaad ku joogtaa waddanka Soomaaliya rabitaan shacab. Shacabkii Soomaaliyeed waa ku nacnay, waadna inkirtay, hadalkaaniyaa diiday, waraaqahaniyaa diiday, ayagoo Ingiriis ku qoran, ayagoo Soomaaliya ku qoran waa diiday. Waxaad og tahay faragelinta Kenya qaawan ee waddanka Soomaaliya ay ku haysa baddaasiyaad macnaha og tahay. Waxaad og tahay in ciidamo 24 hours la keena garoonka Kismaayo laga soo dejiyey, laga qaada, kama hadashid. Waxaad mar waliba ka hadashaa oo aad taagan tahay see gada ciidamada loo geedin karaa. James Swan, welcome to Somalia, brother. Annagu Soomaaliyaan nahay, Somalia belongs to Somalia. Ciidamada halkaa la geeyey maaha ciidamo AMISOM, waa ciidamo SNA, Somali National Army waaye. Horta intaasaan ku ogeysiina. Waxaan ku aragnaa, James Swan, in aad qabaa'iladii Soomaaliyeed ee Jubbaland deganaa aad kala qaybinaysa. Waxaan ku aragnaa, James Swan, shaqadii laguu soo diray in aad ka dhigtay one side, one side oo aan ula jeeday inaad hal meel taageerta, intii kale aad tuurtid. James Swan, ma tihid nin matala beesha caalamka Soomaaliya ku matala. Please, annaga intaanan dhihin naga bax, adu isgare bax. Annaga intaanan ku dhihin adu isgare bax. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u sheegay iyo xeer ilaaliyaha qaranka guud, halkaasi waxa ka jira ee ka dhacay ee Jubbaland ka jira waa in aad ka qabataan khiyaano qaran. Halkaasi wixii ka dhacay waa inaad ka qabataan arrin deg deg ahna aad ka qabataan, si dhaqsiyo ahna aad macnaha maaragtay war-saxaafadeed ugu soo saartaan. Halkaasi qarankii Soomaaliyeed Jubbaland oo ka mid ah ayaa lagu boobay, dhulkii Soomaaliyeed ayaa lagu boobay. Dhulkaasoo dhan waa dhulkii Soomaaliya lahayd ee raggaasi ay maaragtay boobayaan, ayna dowlad shisheeye kale kula jiraan. Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Annagu isbedel doon annagaa matalna, guddoomiyuu leeyahay, madaxweynihuu leeyahay. Walaalkii Xidig shalay waa ka wada tirsaneen, wuu naga baxay, xilkii waa ka qaadnay. Shalay wuxuu soo qortay inuu chairperson yahay, nooma ahan. Soomaaliya ogaada, annagu Xidig nama matala, Seeraarna nama matala, Sheekh Daahirna nama matala, wax cid cid matashaa ma lahan. 30-kaa qabiil meesha jooga ha laisu keeno, dib u heshiisiin dowladda Soomaaliya ka sugeynaa. Dowladda Soomaaliya waa inay dowladda soo dhistaa. Waxaan rabaa isbedel doonka ah ee ku dhibaataysan dhibaatadii loo sii kordhiyey ee ninkii shalay ay garab taagna u sacabtumayeen maanta ku noqday abeese. Waxaan rabaa inaan u sheega, annagu waxaan rabnaa inaan u sheegna isbedel doonkii Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, halgankii lagu jiray ee in la helo ahayd Jubbaland oo caafimaad qabtaa, Jubbaland oo cuqdad la'aan ah, Jubbaland uu qabiil ka jirin, Jubbaland uusan gumaysi ka jirin in la helo ayaan shalay ka midaysnayn, maantana aan ka midaysannahay, waana sugaynaa, waana diyaar hawsha ida ahayd. Yaysan idiinla nimankan yaryarka oo halkaa maalinba taay guduudan iyo taay buluuga soo xiranaya ee ma aragtaaye dhibaatadii halkaa ka jirtay sii laba jibaaray, yaysan wax muhiim ah idinla noqonin. Jubbaland oo intaas ah caafimaad qabta, qabiil ka jirin, gumaysi ka jirin, way soo socotaa insha Allah. Maalmaha soo socdaadna arki doontaan. Yaysan nimankaa yaryarka ah ee walaalaha ee heshiiyey yaysan idin niijabinin. Jubbalantaan ku midaysnayn intaas ka dheehanna way soo socotaa. Hadalkaygin intaasaan ku gabagabeeyaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Aadam Afe Maxamuud, hogaamiyihii isbedel doonka Jubbaland. Waxaan rabay inaan halkan maanta ku caddeeyo Oo aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxyaabaha ka soo cusboonaaday Jubbaland. Sida caadada noo ahaan jirtay oo aad ila socon jirteen kilibyada aan insoo inla wadaagana, waxay ahayd inaan markasta bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland gaar ahaanba aan la wadaagno hadba xaaladda meeshay marayso Jubbaland, iyo haddii ay in case ka leexato dariiqa saxda ah oo Jubbaland la raba inay marto, inaan ku soo celinno, dadkana u tilmaanno. Arrintaas ayada ah waxaan rabay inaan maanta ku caddeeyo hadalkaygan hadal uu duubay markii uu hadlayey Ambassador Francisco Madeira, oo ah AMISOM ambassadorka u fadhiya ama African Union u fadhiya Soomaaliya, ayaa wuxuu United Nation ka jeediyey khudbo. Khudbadiisii waxaa ka yimid reaction iyo dad dhibsaday oo hadlay. Sidoo kale waxaa horey ooga hadlay arrimaha Jubbaland oo UN-ta ka hadlay, qoraalna ka soo bixiyey James Swan, oo isagana ah wakiilka United Nationka u fadhiya Soomaaliya. Arrimahaas marka waxaa ka soo baxay in reer Jubbaland iyo gaar ahaan tiimka Axmed Madoobe ay labadaas ambassador ay kala si u kala arkaan. Annagu maadaama aan nahay bulshadii reer Jubbaland iyo siyaasiyiintoodii rabay inay wax ka bedelaan waxa ka jira Jubbaland 10kii sano lasoo dhaafay, Axmed Madoobe iyo ay ka wadeen tiimkiisa, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno waxa khaldan iyo waxa saxan. Marka hore waxaan ognahay in Jubbaland markii ay lumisay doorashadii oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in waxa ka soo baxay Kismaayo 2018kii bisha August inay waxba kama jiraan ku sheegtay dowladda Soomaaliya, wixii intaa ka dambeeyey qof kasta wuxuu ku qanacsanaa in maamul sax ah oo ka jira Jubbaland uu jirin, qol walbana ay sugayso in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, markaana la tartamo, cidda kusoo baxdana lala shaqeeyo. Saasaan yaan qof walba uu ogaa reer Jubbaland oo uu ku jiifay. Waxaan rabay marka inaan la wadaago fariintan dhammaan bulshada reer Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan si u dhan tahay. Waxaan u bixinay magac la yidhaahdo dahkarogidda Ambassador Madeira ee shirka afartan nin ee Nairobi iyo dareenka maran ee afartu waa maadays ay matalayaan bulsho weynta reer Jubbaland, oo macnaheedu yahay xaqiiqada uu Madeira taabtay iyo sida ay uga jawaabeen Axmed Madoobe iyo tiimkiisa wax lagu maadsada weeye. Macnuhu intaasaaba wey intaan ka wado. Heshiiskii afartan nin ee isku jifada ahaa ee ay danahooda u gaarka ugu heshiiyeen magaalada Nairobi oo ay gadaal ka riixayeen dowlado shisheeye oo qof walba Soomaaliya uu la socdo, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulsho weynta reer Jubbaland iyo beesha caalamka. Heshiiskaas annaga waana khuseeyey reer Jubbaland haddaan leaderskii reer Jubbaland, wuuna khuseeyey. Waxaan ka sheegnay wixii nagala qumanaa baan ka sheegnay maalinka ayada ah, waxaana si cad u tilmaannay wax la yaqaano, fariin baan gudbinay beesha caalamka oo la yidhaahdo James Swan oo UN-ta u fadhiyo iyo Madeira u dambeeyo African Union u fadhiyana waxbay ka sheegeen hadalladaas. Marka saddexdaas group baan rabnaa inaan ku salayno. Kow, bulshada reer Jubbaland haddaan nahay iyo siyaasiyiintii oo dhan, waxaan tilmaannay in heshiiskaasi inuu yahay mid ay ku heshiiyeen niman isku jifo ah oo waddanahooda gaarka u heshiiyey, waxayna hoosta ka xariiqeen reer Jubbaland iyo madaxdooda dhammaantood inuusan xambaarsanayn haba yaraatee wax matalaad siyaasadeed ah oo ka baxsan midda jifadooda. Macnahaas waxaa weeye, heshiiska markuu dhacayay oo ay ragga afarta ah oo ilmaadeerka ay Nairobi ku qabanayeen heshiiska, waxay ka baxeen Kismaayo. Kismaayo waxaa la joogay oo ay wada joogeen Kismaayo heshiisbedeldoon oo dhan annagoo ahaa wada joognay. Tusaale ahaan, saddexdii walaalaha ahaa oo la kaxeeyey oo Xidig iyo Seeraar iyo Sheekh Daahir, tusaale ahaan, oo Nairobi diyaaradda Kenya lagu qaaday, waxaa la joogay oo isbedeldoonka mas-uuliyiintooda ka mid ahaa aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil iyo Aadan Cali Isaaq. Inteenadu musharaxiin baan ahayn, aniguna madaxweyne ku-xigeenkii la doortay baan ahaa. Lixdeedaas nin oo mas-uuliyiinta markaas joogtay Kismaayo ka mid ahayn. Tusaalaha Soomaalida wax ku fahamsiinayno ugu sahlan waxaa weeye, Saddexda walaalaha oo israacayna isku jifay ahaayeen, intaynana kala jifaan ahayn oo Soomaalidan ka koobnayn, sida ay dadku wada garanayaan. In hadda anigu ree hebel ree hebel idhahdana ma doonaayo. Waxay noo sheegeen walaaluhu inay dowladda Kenya u yeeratay ayaga, sida aniga waraysigan siiyey BBC aan ku caddeeyey, oo ay tiri haddaad tihiin jifada Madeira sheegay oo hadda lagu haysto, adinka bes ahaan idin rabnaaye na keena Nairobi aan aadne. Sidaasaa lagu kaxeeyey. Wayna noo sheegeen ayagu, ma ay naga qaraninba. Annaguna ma aanan dhihin maxaad keligiin u baxaysan, maana dhihin, waayo dee wax annaga ma og tahay go'aankeeda aan lahayn ma ahayn. Haddii marka dowladii Kenya ay diyaarad gaara u soo dirtay inay magaca dadkaas le qaado Kenya ay geyso, Axmed Madoobena ay Nairobi ugu geyso iyagana, oo markaa afartoodii waxay ku heshiiyeen hadda public-ga soo istaagaan ay dhahaan annagoo reerkaas hebel ah baa heshiinay ay yidhaahdaan, oo ay saas camera isaga duubaan, inuu James Swan yidhaahdo heshiiska noocaas ah Soomaali baa lagu matalaa inuu yidhaahdo, way u sacbiyeen. Saasuu qoraal ku soo qoray James Swan. Way u sacbiyeen, wayna ku farxeen raggaa walaalaha ahaa oo heshiiyey, saaxiibada ah, oo anigu aan saaxiibada nahay. Madeira markuu yidhi dadkaas heshiiyey waa dad hal jifa ah markuu yidhina, col iyo cadaawad baa la qaaday. Ma marka ma hadalka James Swan oo musuq maasuqa salka ku hayay, oo been abuurka salka ku hayay, oo bulsho Soomaaliyeed inuu hadda ka tallaabsado hal jifo sub clan ah inuu yidhi soo qaato, uu yidhaahdo Soomaali baa ku heshiisay, qoraalkiisii Twitterkay ku qornayd, kii UN u gudbiyey bay ku qornayd. Ma been abuurkaas iyo musuq maasuqaas uu ku dhex wado James Swan dadka Soomaaliyeed miyaa sax ah oo wax lagu farxa ah? Mise Madeira oo African Union ah oo yidhi sida annagu aan niri buu yidhi, oo ah Soomaali ay tiri oo dhan, muxuu ahaa dadka heshiiyey waa hal jifo, ayaguna ay dheheen bade ayagaa noo sheegtay ileena madkaasaa marka ah in laga qaado dalka laga cayriyo baa la codsanaya. Maxay tahay marka? Yaa weeye dadka la rabo in beenta loo sheego? Waa ayo? Ma beenta James Swan baa annagana qaadanayna nagu soconaysa, mise runta adinku aad sheegteen ood dhahdeen hal jifaa loo yeertay oo Madeira uu yidhi hal jifaa tihiin oo annagu aan nidhi hal jifaanna, mise runtaasaan la dirirnaay oo dhahnaa waa col iyo cadaawo? Waxaan rabaa inaan soo jeediyo marka qodobadan dhowrka ah. Bulshada reer Jubbaland saasay fikirkaas u qabtay. Sidaan hadda sheegay, Swanna wuxuu ku tilmaamay heshiis inuu yahay guud oo in la taageero u baahan. Ninka la yidhaahdo Ambassador Madeirana wuxuu yidhi heshiiskaas waa heshiis dhex maray hal jifo ayuu sheegay, Soomaalina ma khuseeyo, reer Jubbaland waxay wada leedahay ha dhisatuu yidhi. Okay, saddexdaa qodob hadday tahay, reactionka laga bixiyena uu yahay in ay raggii shala ka hadlay, saaxiibaday ahaayoo ka hadlay Kismaayo, ay leeyihiin see jifo loo soo qaaday, haddii jifaba uu magaceeda soo qaaday waa in waddanka laga saaro, maxkamad la saaro la leeyahay. Waxyaabahaas su'aalaha ka dhashay. Marka su'aalaha ka dhashaan rabaa inaan isweydiinno oo jawaabna loo helo. Bulshada Soomaaliyeed markastay joogto su'aalahana jawaabay uga baahan yihiin dadka shala hadlay. Markaad su'aalaha ka soo jawaabtaan yaa hadalladiinnu qiimo yeeranayaan ama ay qiimo darro noqonayaan. Waayo waxaan u baahannahay waxaa weeye in qof walbaba sida uu u nool yahay oo saxda ahaa la rabaa inaad ummadda la wadaagto, inaan marka si gaarna anigu inaan si u noolaado, ummaddana aan si kaloo gaara wax ugu sheego. Kaas ma ogtahay humanka noocaas, perceptionka noocaasa qaadan jiray waa lasoo dhaafay. Hadda qofku wuxuu ku noolaanayaa wax sax ah, wuxuu ku noolaanayaa nolol la yidhaahdo maanta waa maalin qorax baa jirto, waa habeen qoraxdii waa dhacday. Clear message waaye. Laakiin wax isku qasqasan oo aniga waxaa la yidhaahdaa Aadan Afey maalintii, habeenkina waxaa la yidhahdaa Faarax Cali, waxaas ma filaya inay dadka Soomaaliyeed ay hadda maanta dhegaysanayaan. Su'aaluhu waa kuwaan marka. Kow, 40 nin maxaa ku jira? Ma waxaa ku jira qaar aan ahayn jifada uu Madeira sheegay? Afar ninoo isku jifa heshiisay buu yidhi Madeira. Afartan nina waa la garanayaa cidday yihiin oo telefoon oo iska qaaday sawirka. Waa Axmed Madoobe iyo Xidig iyo Seraar iyo Sheekh Daahir, saaxiibadii wey dhammaantood. Wax allahoo gaaroo naga dhexeeyana ma jiro. Siyaasaddan baan isku haynaa bes ay qaabkay wax u socdaan, xalkan baa la isku hayaaye wax naga dhexeeya ma jiraan oo personal. Afartaas walaalaha ah oo saaxiibadeen ah oo halka jifa ah, ma cid kalea ku jirto oo shan ah talow oo jifo kalea miyaa ku jirtay? Maxaa looga caroonayaa in afartaas oo hal jifo la yidhaahdo? Hadday cid kale ku jirtay ha soo sheegaan. Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Labo, afartan nin markay sawirka ku gelayeen Nairobi, ma dad kale oo Soomaali ah oo reer Jubbaland ah miyay ka waayeen Nairobi?
Si ay u helaan dad kale oo magacaas u barxa haddayba dhibsan doonaan. Su-aashaas waxay tahay, markay Nairobi ku gelayeen sawirka ah "waan heshiinay" ay lahaayeen, waxay ku heshiinayeenna ay sheeganayeen inay Jubbaland matalayaan, intee qof oo reer Jubbaland oo leaders ah ayaa joogay meesha la yidhahdo Nairobi? Xataa war waxaan sawirkan maanta aan gelayna beritu dhib noo keeni doonaaye, ilma adeerayaal oo aan dad kale keensano way dhihi kareen. Nairobina dadku waa joogeen, moogtahay. Waxay dhihi kareen, warkaalaya nala fadhiista, ugu yaraan heshiiska haba fadhinina, laakiin sawirka markaan gelaynan ag taagtaagnaada oo hadalka aan dhahayno inaad naga midtihiin xataa ood nala soo qaadateen, been abuurba ha iska ahaado, laakiin si bal dadkaan u khaldi karno inay dhahaan maxaa u diiday haddii hadda dhibsanayaan in magaca lagu sheego? Su'aal labaad waay. Su-aasha saddexaad, afartan nin haddii ay iskood u sheegteen jagooyin aysan dadka u wada qirsanayn, oo maxaa ka mid ah? Axmed Madoobe wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland baan ahay. Annaguna uma qirsanin, dowladda Soomaaliyana uma qirsana, qof walbana waa ogyahay, beesha caalamkuna uma qirsana inuu madaxweyne yahay, waayo aqoonsiga waxaa bixiya dowladda federaalka ah, iyaguna doorashadii waa diideen. Maadaama aan loo qirsanayn, waxay iskood u sheegteen magac aan loo qirsanayn bay isku sheegay Axmed Madoobe. Saaxiibadiina waxay isku sheegeen, sida aan horey uga hadalnay, inay matalaan isbedeldoon oo dhan bay sheegteen, mana loo qirsanaa. Isbedeldoon annagaa ah, annaguna inayna matalaan uma qirsanin, horena u sheegnay. Waxay matalaan ma jirtaan, horey u nidhi. Okay, magacyada ay sheegteen waa lagu haystaa, saxna ma aha. Maxay ku dhibsadeen in loogu yeero magaca dadku u wada qirsan yahay oo saxda ah, oo muxuu yahay? Hal jifaad tihiin, hal jifaad tihiin, ma ogtahay? Annagu anu hadda kuma haysan hal jifa yihiin, waa u qirsanahay, qof walbana wuu u qirsan yahay inay afartaasna hal jifa yihiin, afar saaxiibo hal jifaha tihiin, cidna inma diidana, waa in qirsannahay. Laakiin inaad namatashaan inma qirsanin. Waxaan na idiin qirsanayn oo Soomaali idiin qirsanaynba waa sheeganaysaano, waa isku xogaysaane. Wax lain qirsan yahay maxaa u dhibsanaysaan marka lainku sheego oo Madeira uu yidhahdo waa hal jifo? Maxaa waa annagu aan dhahno, maxaa u dhibsanaysaan, saaxiibayaalow? Waa su'aal. Su-aasha afraad, shanaad, afartan nin maxay ugu farxeen markii uu wakiilka James Swan ee UN-ta sheegay in ay Soomaaliya matalaan oo been abuur ahayd, oo ay uga xanaaqeen Ambasador Madeira inuu yidhaahdo hal jifay matalaan oo Soomaalida kale ma matalaan, ee Soomaalida kale waxay u baahan yihiin in la isu keeno si Jubbaland loo wada dhisto, oo hadalka saxdaha ah, hadalka saxda oo xaqiiqada ah, hadalka Madeira sheego annagu hore u sheegnay waaye. Laakiin hadalka been abuurka ah oo khiyaamada ah oo ka baxsan xaqiiqada iyo nidaamka caalamka oo dhan ka baxsan, hadalka James Swan uu sheegay waaye, oo dulmiga ku salaysan, 28 qabiil wax ka badan oo Jubbaland dego yuu been ka sheegay. Oo muxuu yidhi? Heshiiskaas waa in la taageeraa buu yidhi, ka dhacay Jubbaland Soomaaliya oo dhan buu u dhacay buu yidhi. Xagee lagu arkay waxaas oo kale? Nin weyn oo UN ahaan ahay buu leeyahay, waxaan matalaa United Nation kuu leeyahay, nation dhan oo dalkooda degan hadda u yimid buu been ka sheegayaa, markaasay ku farxayaan haddana saaxiibaday. Su-aasha layn weydiinaya su-aashaas waaye: maxaa kana ugu farxdeen beenta sheegay, midka runta sheegayna uga xanaaqaysaan? Su-aal layn weydiinaya waaye. Lix, afartan nin oo saaxiibada ah ma isweydiiyeen labada wakiil ee UN, labada wakiil ee ah kala ah midka UN-ta iyo midka African Unionka, kee dambiilaho in maxkamad la saaro, dalka laga saaro? Ninka u baahan waa kee? Ma James Swan baa u baahan in dalka laga saaro, la maxkamadeeyo oo xilka laga qaado marka cadaaladdan u hadlayno, mise waa Ambassador Madeira miyaa u baahan? Markaad fiirisaan siday u kala hadleen, su'aal kale waaye. Mise waxaa is leedihiin aniga ninka iwaafaqsan oo aniga waxaan qabo, waxaan aniga aaminsanaa oo waxba aan ka jirin iigu taageeray baa markasta saxan miya? Hor cadaalad darradaas annaga waa ka soo gudubnay, Soomaalina waa soo dhaaftay. Soomaalidu waxay hadda fahmayaan waxaa weeye luqadda la dhaho cadaaladda. Haddaa cadaalad ku hadashana perfect, waa lagu taageera. Haddaa cadaalad ku hadlinna, dee moogtahay waxaa tiri waa iska tiri. It doesn't make sense for us inaan cadaaladaada annaga darradaada aan aqbalno, maya. Waxa macnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Waxa macna noo samaynaya waxa weeye waa cadaaladda. Toddobo, James Swan inuu si cad u yidhaahdo ha lala shaqeeyo Axmed Madoobe, isla markaana uu ka hor yimaado sharciga dowladda Soomaaliya ay qortay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo Reer Jubbaland iyo xulufadiisa uu ku sheego inay dadka matalayaan uu ku sheego. Arrintaa iyada ah sow ma aha arrin uu ku tilmaamayo in sharcigii dowladda Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan arrimaha gudaha, oo ay yidhahdeen ma aqoonsanin, inuu ku tumanayo? Soo arrin muuqata ma ah? Macabkasaliin baa James Swan marka asaguse ma og yahay markuu leeyahay waa in lala shaqeeyo Axmed Madoobe, oo uu leeyahay waa in heshiiskaas la taageero, markuu leeyahay inuu sharciyo dekreeto sharci ahoo ka soo baxday dowladda Soomaaliya inuu ku tumanayo, soo ma oga? Ninkaa ceebkasaliin miya? Waa ceebkasaliin soo dhaha, waa ceebkasaliin weeye, waxba ma uu qabo, kor noogu soo sheega saa kor ugu sheegteen ninka la yidhahdo Madheera. Sideed, James waa inuu marar badan mucaarado dowladda Soomaaliya uu eedeeyo oo uu ku eedeeyo ciidamaa la geeyey gobolka Gedo. Weliba keligii ma aha, wakiilka Maraykanka u jooga Soomaaliyana wuu yidhi oo briefinka ugu dambeeyey last year endigeeda December uu ka bixinayay United Nations uu ka sheegay. Waxay labadaba criticize gareeyeen oo mucaaradeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo. Xagee lagu keen? Xagee laga helay? Xagee ka keentay? Xagee keeneen awoodda ayagu inay wax mucaaradaan oo haddana ay dalkasi shaqeeyaan? Ta keeneen awooddaas? Dalku soo dal Soomaaliyeed maaha? Dowlad Soomaaliyeed sooma laha? Miyuuna dastuurka federaalku qoraynin in xuduudaha ay ka mas'uul tahay federaalka? Miyayna saas dowladdu ciidan ku geysan? Beriso Dhobley ma geyn karto, beriso Raskamboni ma geyn karto, xaaraan waay may dhahayaan? Arrintaa iyada ah oo uu ku criticize gareeyey oo uu ku mucaaraday James Swan dowladda Soomaaliya ma ku saxan yahay? Waa su'aal sideedaad oo raba inaad ka soo jawaabtaan. Qodobka sideedaad waxaan rabaa inaan si fiican ugu sharaxo. Qodobka sideedaad waxaa weeye James Swan inuu marar badan mucaarado dowladda kuna eedeeyo ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo, marna uusan ka hadlin abaabulka colka iyo dagaalka ay Kenya ka wado xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. Ma mudan yahay in dalka looga saaro? Waan u baahannahay inaad ka soo jawaabtaan. Dowladda Soomaaliyana tallaabaday qaadayso waa mucaarad. Dalka Kenya xabadda ay ka wadaan ee mucaaradka ku dhex abuurayaan Mandheera oo Beled Xaawo shacabka lagu qaxiyey na kama hadlayo oo haba yaraatee ma soo qaadayo. Talow ma u baahan yahay in dalka looga saaro, mise si fiican buu yeelay maadaama uu Axmed Madoobe taageersan yahay, waa ku saxan yahay, soo maaha? Jawaabtaas waa linka rabaa inaad dadka Soomaaliyeed la soo wadaagtaan. Qodobka sagaalaad, afartan nin ma mudan yihiin in la maxkamadeeyo laftigooda, maadaama ay garab iyo gaashaanba u yihiin dal shisheeye oo duulaan ku ah badda iyo xuduudda dalka Soomaaliya, faragelin ciidan iyo duulaan ka baxsan qaanuunka caalamiga ahna ka wada dalka, oo maalin kasta jebinaya sharciga duulista hawada ee Soomaaliya? Adinka afartiina in la hadlaya oo diiday in magaca qabiilkiina laydinku sheego oo leh hala maxkamadeeyo Madheera leh, adinka maxkamad ma u baahan tihiin inaad dowladda Soomaaliya iyo Kenya waa dirireen, welina lama heshiinin, bad khilaaf bad baana ka dhexeeya, waana og tihiin. Madaxweynaha Soomaaliyana arrintaas sheegay oo idaacadaha ka sheegay. Inaad dowladda Kenya dabada la gashaan oo diyaarada ay ku sii qaadaan oo idinku soo qaadaan maalin kasta oo ay dowladda Soomaaliya ku mucaaradaan oo xabadda Beled Xaawo ah ka wadaan, arrintaa iyada ah faragelinta maxkamad inaad Kenya garab ku siinaysaan, maxkamad ma u baahantiin in laydinku saaro? Ma mudantiisa in laydinku saaro maxkamad, mise ceebka saliim baa tihiin? Jawaab baa laydinka rabaa. Qodobka 10aad, afartan nin waxaa ku cad inay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya oo ay jebiyeen sharciga dalka u yaalla oo qeexaya dembiga iyo ciqaabta ay leedahay gacansiinta waddamo shisheeye. Haddaba ma ka fakanaysaan cadaaladda iyo in lagu xisaabiyo oo lagula xisaabtamo gacan ku siinta Kenya qaadashada badda Soomaaliya? Waraaqda ugu dambeysay oo ay Jubbaland ka soo baxday waa la wada garanaya. Warqaddaas waxay caddaynaysay in maxkamadda dib loo dhigo. Meelay ku inkireenna maanan arag. Warqad waxay ahayd adduunka dhan taagan in Kenya garab ah ku siisaan oo aad kala shaqaysaan badda Soomaaliya si ay u qaadan lahayd oo ballamaha la bedelo oo dalka Soomaaliya mustaqbalkiisa aad lumisaan. Maxkamadda u baahantiin in laydinku saaro, mise ceebka saliim baa tiin laftigiinu? Qodobka 12aad, afartan nin inay si cad uga hor yimaadeen hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa inay Kenya muranka baddeenna u isticmaalayso Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Xeer ilaaliyaha qaranku xaq ma u leeyahay inuu ku soo ogo dacwad Iyo khiyaamo qaran. Xeraalyahan weydiinayaa su-aashaas: dadka nooca u shaqaynaya oo hadalka madaxweynaha ka hor yimid Soomaaliya inay Axmed Madoobe iyo Jubbaland nidaamka ka jiray oo hore loo isticmaalayo in badda Soomaaliya lagu qaato, in la kala duwana ay muhiim tahay, arrinta ayada ah oo khiyaamo qaran ah, xeer ilaaliyaha Soomaaliya xaq ma u leeyahay inuu ku maxkamadeeyo? Su-aasha xeer ilaaliyahana waa weydiinaya, adinkana waa idin weydiinaynaa, shacabka Soomaaliya uga soo jawaaba. Qodobka 14aad u dambeeya: afartan nin ma uga fakanayaan cadaaladda inay mar kasta Kismaayo ka raacaan diyaarado laga leeyahay Kenya oo ay dowladda Soomaaliya hore u mamnuucday inaysan si toosa Kismaayo uga aadi karin Kenya, iyagoo jebinaya sharciga duulista hawada? Waxaan ognahay sanadkii hore in wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ay soo saartay, maadaama khilaaf uu soo dhexgalay labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya, oo ay adkaatay in la firifaargareeyo, la caddeeyo Kismaayo duulimaadka toosa uga imaanaya Kenya in la joojiyo si loo caddeeyo, Xamar la soo mariyaa la yidhi. Arrintaa iyada ah way ku xadgudubteen. Habeen iyo maalna diyaaradda u raacaysaan inta u dhexaysa Kismaayo iyo Nairobi. Arrinta ayadaa soo jebin sharci dowladeed ma aha? Jebinta ayada ah oo aad jebinaysaan sharciga, maxkamad ma u baahanta in laydinku saaro, mase qiyaasaysaan in laynkula xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid a, haddaa xataa dalabtaan mas-uuliyad federaalka iyo dalka Soomaaliya? Haddaad dalabtaan, si fiigina ma gelaysa arrinta ayadaa? Ma ka fikirteen in layn dhihi doono maalin hebel iyo waqti hebel baa dowlado shisheeye u soo raacdeen dowladda Soomaaliya, inay idiin gelayso CV-ga? Ma ka xisaabtanteen? Maxkamad se u baahanta in laydinku saaro? Waxaan kusoo gunaanadayaa waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka codsanno dhammaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shuruucda dalka u yaalla dadka maamulo, labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose, xeer ilaalinta. Waxaan rabnaa inay si fiican uga baaraandegaan qodobadaas iyo inta maqan, khaladaadka ay galeen maamulka Jubbaland iyo qolada ku biirtay oo ay ka galeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland gaar ahaan, khaladaadka Jameson uu ka gelayo dadka shacabka oo reer Jubbaland iyo Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dowladda Soomaaliya dukumentigeeda uu ku tumanayo habeen iyo maalin oo uu dardarayo James Swan. Arrimaha ayaga ma u baahan tahay in aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xeer ilaalintu ay hadda ka fariistaan sida saxda ay u wajahaan arrinta ayada ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka qanciyaan su'aalahan? Ayagaa laga rabaa, mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya saaran tahay iyo labada aqal. Arrintaas ayada waan codsanaynaa. Ma rabno inaan ka tanaasulno xuquuqda aan leenahay. 8 sano, 9 sano dadkan lagu tumanayay reer Jubbaland waa dhammaaday in lagu tunto dambe. In hadda dowladda shisheeye dabada lala galo, la wiiqo sharciyadda dalka Soomaaliya, waa soo dhammaatay waqtigeedii. Waxaan rabnaa in maxkamadda saxda ah la saaro James Swan, xaqa wuxuu u leeyahayna la mariyo. Tiimkan kalena sidoo kale waa in loo diyaariyaa dacwad ka dhan ah oo khiyaamo qaran ah. Waxaan ku darayaa, waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya, aan u soo jeedinay horey, haddana aan ku adkaynaa, waxay tahay: fadlan dadkiina aad u dhaarateen oo reer Jubbaland u tura. Muddo dheer bay dadkaasu rafaad iyo silic ka dhargeen. Axmed Madoobe iyo tiimka la shaqaynayna ay dhibaato badeen. Hadda waxaa ila joog Xamar 2 beri ka hor nin lagu jirdilay oo xildhibaanadii isbedel doon ka mid ah oo lagu jirdilay Kismaayo ba hadda Xamarna la jooga. Midyahana waad ku aragteen. Hadda kuwo kale la jirdili rabaa oo la xiri rabaa. Hadday qaar xiran yihiin. Gabdhaha lagu xirayay 2 maalin ka hor Kismaayo, waad ogeydeen, isbedel doonka ah oo raggii aan wada shaqaynaynay oo hadda Axmed Madoobe la joogo, rag gabdhihii iyo wiilashii u sacbinaya bay ahaayeen. Ilaah baan ku dhaarshay, bani aadamku waa inuu fikiraa, si dhaba u fikiraaye. Shalay markii aad Axmed Madoobe ka soo horjeeday, gabadhii wiilka kuu sacbinayay, markaad maanta Axmed Madoobe raacday in la xiro, la garaaco, la jir dilo sidii horoo kale, si hadda markaad u aqbalaya? Mas-uuliyadda ummadda u sheeganaysa xaggee ka taallaa? Anigu waa yaabanaha ilaa hadda. War miyaana waxa la iska qoraynin? Waxaan taariikh maysan ahayn. Waxaan kusoo gabagabeeyey su-aalaha 12-kaana jawaab bay uga baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Qaarna waxay la jiraan tiimkii afarta ahaayoo hadlay oo diiday, qaarna waxay la jiraan dowladda Soomaaliya. Hal nin baan rabaa inaan erey yar idhaahdo. Nin madaxweyne ku-xigeen hore ka aan jiray Jubbaland oo Maxamuud Sayid la yidhahdaan hal erey dhahaya. Ma rabo inaan waqti badan isaga lumiyo because waan garanayaa.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa, Maxamuud Sayid, bulshada Soomaaliyeedna uga soo jawaabixi. Waxaa tidhi Madheero wuxuu ku xadgudub weyn buu la yimid baa tidhi, oo ah inuu qabiil sheegay. War qabiilka 4.5 dastuurkii noogu qoran tahay, United Nationka u qoran tahay oo feelashay ugu jirtaa, riboodyadoodii qabaa'ilada Soomaaliya uga hadlaan, waad ogtahay, annagana waa ognahay. War 40 nin oo isku qabiilka ah oo ninka la yidhaahdo Madheera uu ku yidhi wax kale mumuu dhihin, annaguna wax kale maana dhihin, xumaan lagama sheegin, lama ceebaynin. Waxaa la yidhi waa hal jifo, dadna ma matalaan bas ahaa la yidhi, wax kale lama dhihin, waana leenahay ilaa hadda. Laakiin intaasoo ceeb iyo hadal xuna mana aana dhihin, mana dhihi doono, waayo qofka dhigtiis waa la ilaaliyaa, sharafkiis waa la ilaaliyaa. Haddaad u islaalin weyda, lakin aday kuu taallaa, ma ogtahay. Laakiin Maxamuud Sayid, waxaan ku weydiinayaa, 40 nin isku jifa maaha miya? Bal dadka u sheeg, waxaa dhahdaa anaa huba dheh, hebelaa ku jiroon jifo ahayna muxuu yidhi Madheere waa isku jifo, dembi waayo taas waa sax. Axmedo baa kusoo diro ku yidhi garab istaag xidig, waa sax, ma xuma inuu ku dhaho. Laakiin su-aasha maxaa weydiin weyda asaga u dhihi weyday Axmedow aanba dhehe ma xume eh, 40 nin kee ku jiroon cidda ahayn ma tiri? Bal inta Axmedo maxaa usoo weydiin weyday intaada dadka hor imaan ka hor oo bulshada hor imaanin ka hor, inta maxaa Axmedo usoo weydiin weyday, u dhihi weyday war nimanka maxaan dhahaa ceebeyn maxaa u dhihi weyday? Mise fariinta lagu dhihi waa iska qaadaysaa adiga? Adna waxaan ku leeyahay fariimo fara badan baad soo qaadi jirtay oo dadka iyo deegaanka iyo dalka aan u qalmin. Meeshaa matasho oo aad u matasho Jubbaland wuu isweydiinaya Axmedoobe, Gedana ma matashid, Soomaalina ma matashid. Laakiin waxaad samaysaa fadlan ereyada noocaasa, nin mas-uuliyad soo qabtay baa tahay, adigana ka xishow, ummaddana wejigaada ka ilaasho oo sharafkaada ka ilaasho. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.